أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada duruusteennii taxanaha ahayd oo aynu kaga warramaynay qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, kaliim araxmaan, oo ahaa nebi ka mida nebiyada Ilaahay, ululcasmigana ka mid ah shanta rasuul ee ululcasmiga ah ama shanta rasuul ee ugu fadliga badan. Waxa inoo joogtay darsigii ugu dambeeyey innagoo kasoo warramnay qisadii saca ama dhacdadii saca ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu kaga warramay. Waxaynu tilmaamnay nin reer Bani Israa'iil ahaa uu adeerkii uu dilay, kadibna uu sheegtay, yacni uu dad uu masabiday oo uu ku tuhmay dad kale in ay dileen adeerkii. Kadibna Nebi Muuse calayhi salaam si uu kala xukumo uu faray reer Bani Israa'iil inay gowracaan neef saca. Kadibna way ka cagajiideen, oo Ilaahay sida Qur-aanka uu inoogu tilmaamayo waa kuwii mar walba "Udcu lanaa rabbaka yubayin lana maa hiya", noo bari Rabbigaa ha noo caddeeyo wuxuu yahay. Qur-aanku Ilaahay inooga warramay inay intaasoo jeer ka cagajiideen. Markay isku adkeeyeen ayuu Ilaahayna ku adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Aakhirkii markii dambe saci way heleen, wayna gowraceen. Markii ay gowraceen, Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? "Wamaa kaaduu yafcaluun", kumay dhoweyn inay sameeyaan. Yacni subxaan Allah, in ay gowracaan saca yar saasay maaragtay reer Bani Israa'iil subxaan Allah ay uga gaabinayeen. Aakhirkii markii ay gowraceen saci baa Ilaahay wuxuu dhahay: "Faqulna dribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illaahu almawta wa yuriikum aayaatihi lacallakum tacqiluun." Wuxuu Ilaahay yidhi: qayb jidhkii ka mid ah, yacni hilibkii saca qayb ka mid a ku dhufta ruuxii meydka ahaa. Waa lagu dhuftay. Ilaahay amarkii, Allaha qofka dhintay ama cidda dhimatay oo soo nooleeyuunbaa nooleeyeyoo wuu noolaaday, wuuna ka warramay oo waxaa la yidhi: "Yaa ku dilay?" Wuxuu tilmaamay ciddii dishay ama qaatilkii iyo markaa mujrimkii dembiga galay oo ahaa wiilkii uu adeerka u ahaa. Subxaan Allah, isagana saas ayuu ku fashilmay arrintiisii. Nimankii la masabideen Ilaahay ba subxaana wa tacaala sidaas markaa waxaway ku badbaadiyey. Dhacdadaasi waxay dhacday xilligii tiiha lagu jiray. Waxaan tilmaamnay inay reer Bani Israa'iil galeen tiih, 40 sanatan yatiihuuna fi lard, 40 sannadood inay tiih galeen. Tiihaasina waxa weeyaan way lumeen, waddadii bay ka lumeen. Mar kasta oo ay isku dayaan in ay waddada helaan ama meel meeshan saxaraha Siinay inay ka gudbaan, waxay dib ugu soo noqonayeen meesha ay ka yimaadeen. Marka jahawareer buu Ilaahay uu ku riday. Wuxuu ugu talagalay Rabbigan weyni in 40-kaa sannadood ay madhaan ama ay dhintaan dhammaan intii ka qayb gashay Fircoon addoonnimadiisi, Fircoon addoonka uu ahayd, kuwaasoo aada u madaxadkaa, subxaan Allah. Wayna dhinteen dhammaantood, oo ubadkoodii markii dambe carruurtii ay dhaleen ayaa waxaa hogaamiyey Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam. Sidaas bayna ku furteen dhulka barakaysan ee Filistiin, waxayna ka adkaadeen camaaliqdii iyo dadkii jabaabirada ahayd ee waaweynaa ayay ka adkaadeen. Markaa waxay galeen magaalada Xayfa ayaa la tilmaamaa. Qolyo kale mufasiriinta waxa ka midana waxay dhaheen magaalada Qudus. Marka dagaalkaasna Qur-aanka ayuu Alla kaga warramay subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala, haddii aan waqti u helno, qisadii Nebi Yuushac ayay markaa soo gudagelaysa. Intii tiiha lagu jiray waxaa kaloo dhacday dhacdooyin fara badan oo Nebi Muuse calayhi salaam ku tacalluqda. Waxaa ka mida la kulankii uu la kulmay Nebi Khadar calayhi salaam. Nebi Muuse iyo Khadar markii ay kulmayeen, siday ku bilaabantay? Marka waxay ku bilaabantay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa waxaa la weydiiyey su-aal baa la weydiiyey isagoo khudbadaynaya. Waxaa la yidhi: "Man aclamu nnaas?" Dadka yaa ugu aqoon badan ama yaa ugu cilmi badan? Kadibna wuxuu dhahay: "Anaa idinku cilmi badan."
Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku canaantay inuu isu nisbeeyo cilmigii. Waxay ahayd maxay inuu cilmiga u nisbeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacala? Ila cilmigu xagga Ilaahay buu ka yimi. Subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Iwa kuwii malaa'igtuba sidaa lahaa: Ilaahayow, adaa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahane, annagu cilmiyo aqoon ma lihin, adaa ah Allaha caliimka ee cilmiga badan leh, aqoonta badan leh. Marka dabadeedna Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: Yaa Muusa, yaa kaliimi Muusow, markaa waxa weeyaan nebigii aan la hadli jirayow, waxa weeyaan waxaa jira addoon ka mida addoommadayda oo waxa weeyaan kaa aqoon badan, addoon ka mida addoommadayda oo kaa aqoon badan ama kaa cilmi badan ayaa jira. Kolka Nebi Muuse wuxuu ahaa kaana xariisan lilcilm, wuxuu ahaa nin markaa ku dadaalaya aqoontii cilmiga inuu helo. Ilaahay buu weydiistay subxaanahu wa tacaala inuu ninkaa la kulmo. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: Ninkaa waxaad kula kulmaysaa Majmaca albaxrayni, meesha labada badood ay ku kulmaan ayaad kula kulmaysaa. Calaamadna waa la siiyey. Calaamadaasna waxay ahayd kalluun ama malay, hadba sida loo yaqaano, ayaa migtal buu ugu jiray. Migtalkuna waxa waa sallad oo kale, yacni kalluun dhintay weeyaan. Kalluunkii dhintay baa waxaa la yidhi: Kalluunkaa qaad, marka kalluunkaasi uu noolaado ama uu ka dhaqaaqo meeshiisaas ama meesha aad kalluunka aad ku weydaan ayaad ka helaysaan. Marka Nebi Muuse wuu baxay, isaga iyo waxaa baxay wiilkii u adeegi jiray oo fataa Muusa, wiilkii Nebi Muuse u adeegayey oo markii dambena noqday nebi oo ah Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam, oo culimmada qaarna xataa ay dhaheen waxa weye Yuushac ibnu Nuun wuxuu qabay Nebi Muuse calayhi salaam walaashii nayuu qabay bay xitaa tilmaameen. Marka nacam, oo seedigii buu ahaa. Marka Ilaahay baa markaa Suuratulkahfi Qur-aanka inooga warramay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu dhahay: Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Waxa Ilaahay inooga warramay subxaanahu wa tacaala inuu Nebi Muuse uu ku dhahay lifataah, wiilkiisii u adeegayey ama khaadimkii u shaqaynayey ayuu la hadlay oo ahaa Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam. Wuxuu dhahay: Kama zuulay inaan socdo, macnaha ka tegi maayo inaan socdo, waan soconaya, waan soconaya, waan soconayaa ilaa iyo aan ka gaadhayo Majmaca albaxrayni, meel ay laba badood ku kulmaan. Markaa subxaan Allah, labada badood ee kulmaya ma webi iyo bad baa meesha ku kulmaya, oo waa masabaadkan meesha webiga uu biyaha ku shuba miya, mise waa laba badood oo kulmaya, mathalan Badda Cas iyo markaa waxa weeyaan Badweynta Hindiya? Dabcan saxaraha Sinai bay joogeen, mise waxa weeyaan badda maaragtay Mediterraneanka weeyaan? Yacni baddii lama garan karayo run ahaantii, laakiin wuxuu Ilaahay noo tilmaamay inay tahay meel multaqa albaxrayn, yacni meel ay laba badood ku kulmaan, majmac albaxrayni, meel ay laba badood ku kulmaan. Marka meeshaana waa loo cayimay oo wuu yaqaanay oo wuu garanayay Nebi Muuse calayhi salaam. Haddii aanan markaa waxa weeyaan aanan helin, xataa abluqa majmaca albaxrayn, ilaa intaan ka gaadhayo maxay labada badood meesha ku kulmaan, aw amdiya xuquba, haddii kalena waan socon, waan socon ilaa iyo zaman ayaan soconaya buu yidhi. Subxaan Allah, zamaan aada u dheer ayaan soconaya. Xuqub waxaa la dhahdaa zamanka dheer, yacni qarniyo ayaan soconaya sidaan u raadinayo oo aan u baadigoobayo ninkan wanaagsan iga aqoonta badan ee Khadar calayhi salaam. Falamaa balagaa majmaca baynihima, falamaa goortii balagaa, labadoodii baa wada socday. Yaa wada socday? Yuushac ibnu Nuun iyo Nebi Muuse calayhi salaam. Falamaa balagaa, markay gaadheen, majmaca baynihima, labadii badood meeshay ku kulmayeen markay gaadheen, laba badood ayaa isu yimi, meeshay ku kulmayaan labadaa badood biyaha ay ku shubaan, nasiya xuutahumaa, ayay waxay waayeen maxay? Xuudkoodii. Xuudkii waa kalluun. Kalluunkii ay salada ku siteen ayaa la waayey, subxaan Allah, ama ayay halmaameen, dabcan ayay halmaameen, cafwan. Faittakhada sabiilahu fi lbaxri saraba, dabadeedna wuxuu baddii xeebteedii ka yeeshay meel uu socdo ama waddo uu socdo, macnaha ceerinkii badda ama xeebtii ayay socdeen labadoodii. Marka subxaan Allah, Nebi Muuse iyo Nebiyullahi Yusha calayhi salaam. Marka halkan waxaa inoo cad in laba badood meel ay ku kulmaan. Meesha labada badood ay ku kulmaanna, Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamay in labada badood markay kulmaan ay u dhexeeyaan maxay? Biyo gidaara, gidaar biyood, gidaar biyood baa u dhexeeya. Gidaar biyoodkaasna Uma saamaxaya inay baddani ay tan kale ku xadgudubto. Ilahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay: maraja albaxrayn yaltaqiyaan baynahumaa barzakhun laa yabgiyaan. Labada badood way isdhex galaan. Markay saa isu dhex galaan labada badood, baynahumaa dhexdooda waxa ah maxay? Barzakh. Barzakhu waa gidaar ama derbi, laakiin derbiga iyo gidaarkaasi ma aha dee derbigan aynu naqaano. Derbigii waa biyo, waa biyo gidaar, waa derbi ama gidaar biyood baa la dhaha, gidaar biyood. Matalan ani qof kastaaba wuxuu leeyahay maxay? Wax la dhahdo gidaar ama derbi buu leeyahay. Matalan insaanku wuxuu leeyahay salkiisan dushiisa waxaa la dhahdaa, matalan dhirtu waxay leedahay cellulose. Waxa la dhahay cellulose. Cellulosku waa maxay? Waa gidaarkan unugiisa ka sarreeya. Inaguna cell baan leenahay, cell membrane baan leenahay, yacni dahaadh sare oo salkeenna ama unuga yareen ka samaysannahay, dahaadh ama gidaar ama derbi ka sarreeya baan leenahay, subxaan Allah. Saasoo kale baddii waxay leedahay, isagoo biyo ah oo biyuhu biyo yihiin ayay leedahay haddana gidaar iyo maaragtay barzakh oo biyo gidaar ah bay leedahay oo kale celinaya labada biyood, iskuma xadgudbayaan. Saa aawadeed labada badood way kala duwan yihiin. Baddani way dhanaan tahay. Waxay ku kala duwan yihiin maxay? Xagga dhanaanka, xagga muluuxada iyo xagga densityga ama cufnaanta, xagga biyaha, xagga kalluunka, xagga nolosha, xagga dhirta, wax walbay ku kala duwan yihiin. Labada badood waa laba qaaradood oo kala duwan. Isku kalluun maaha, isku nolol maaha, isku xaraarad iyo isku temperature maaha, way kala wada duwan yihiin. Haddana inagu biyun baynu aragnaayo, dee biyaha isdhexgeliyun baynu aragnaa, subxaan Allah. Haddana Ilahay agtiisa way ku kala duwan yihiin. Waxaanu Ilaahay noo sheegay inay wax u dhexeeya ay jiraan. Saa aawadeed biyaha markaa u dhexeeya aaggaa markaa tagto waa meel cayiman. Marka meeshaa markaa tagto waxaad waayeysaa baa lagu yidhi xuudkii ama kalluunkii baad waayeysaa. Waayahay, markii haddaba meeshii uu gaadhay labada badood ay ku kulmayeen, majmaca baynihima, markii uu gaadhay meeshii labada badood ay ku kulmayeen, nasiyaa xuutahumaa, waxay ilaaween oo halmaameen kalluunkoodii. Fatakhada sabiilahu, wuxuu ka yeeshay Nebi Muuse jidkiisii ama wadda wuxuu ka dhigtay maxay? Fi lbaxri saraba, yacni waddadii xeebtii ceerinkeedii ayuu dhaqaaqay oo waa socday oo safarkiisii buu sii watay. Marka falamaa goortii jaawazaa, markii ay dhaafeen goobtii, qaala lifataahu, ayaa Nebi Muuse wuxuu ku dhahay wiilkiisii u adeegayey oo ahaa Yushac ibnu Nun, wuxuu ku yidhi: aatinaa khadaa'ana, waxaad inoo keentaa qadadeennii ama cuntadii aynu cunayna inoo keen, kalluunkii balla kaale aynu cunne. Subxaan Allah. Laqad laqiinaa, waxaan kala kulannay, min safarina, safarkan iyo socodkan aynu soconnay waxaan kala kulannay, haadaa nasaba, daal iyo tacbaan baan kala kulannay. Wuxuu tilmaamay Ibnu Cabbaas radia Allahu canhu ardaahu, isagii aabihiiba Ilahay raalliha ka ahaadee, xadiiska saxiixa Saxiixulbukhaariga ku soo arooray ee qisadan ka warramaya, wuxuu inoo tilmaamay Ibnu Cabbaas inuu rasuulki Ilaahay dhahay markuu dhaafay Nebi Muuse waddadii, yacni meeshii Majmac Albaxrayn, meesha labada badood ku kulmayaan, markuu dhaafay ayaa waxa weeyaan uu bilaabay inuu daalo. Intii hore oo dhan daal iyo tacbaan muu dareemin, laakiin markuu waddadii uu dhaafay, subxaan Allah, falamaa jaawaza, markii ay dhaafeen waddadii ay dhaafeen ama goobtii ay dhaafeen, ayuu dareemay markaa daal iyo tacbaan. Deetana wuxuu dalbaday Nebi Muuse calayhi salaam cuntadii iyo qadadoodii iyoma wixii quudkoodii ay cunayeen. Marka qaala, wuxuu dhahay wiilkii oo ahaa Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam oo khaadimkiisii u adeegayay baa wuxuu ihi: ara'ayta id awaynaa ila sakhr, ma garanaysaa dhagaxii aynu maaragtay u hooyanay? Marka waxa weeyaan markay meesha Majmac Albaxrayn markay marayeen, Ilaahay amarkiisa meel dhagax u dhow ayay markaa u hoydeen oo Nebi Muuse calayhi salaam uu yaro seexdo, ku yaro degay. Markaasuu yidhi: id awaynaa ila sakhrati, markii aynu u hooyanay maxay? Dhagaxii. Fa innii nasiitu alxuut, ayaa markaa waxaan ilaaway xuutkii, macnaa kalluunkii baan ilaaway. Wamaa ansaaniyahu ila shaytaanu an adkurah, waxaana i halmaansiiyey maxay? Shaydaankii unbaa i halmaansiiyey inaan xasuusta markaa ama aan kuu sheego. Watakhada sabiilahu fi lbaxri cajaba, dabadeedna intuu booday buu wadda wuxuu ka yeeshay baddii, baddii buu isku tuuray kalluunkii. Kalluunkii dhintay, Ilaahay amarkii, subxaan Allah, ayaa waxa weeyaan wuu noolaaday oo baddii unbuu isku tuuray kalluunkii. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Waa kalluunkii ay siteen, waana calaamadda Ilaahay u sheegay Nebi Muuse: haddaad aragto halkaa joog, halkaasaad kula kulmaysaa maxay? Ninkii wanaagsanaa ee aqoonta badnaayee Khadar calayhi salaam. Marka wuxuu leeyahay Shaydaan baa ilowsiiyey, waxay ahayd inaan kuu sheege e. Watakhada sabiilahu, wuxuu waddo ka yeeshay kalluunkii, filbaxri, badduu waddo ka yeeshay, badduu isku tuurayba kalluunkii. Subxaan Allah, cajaban, waana yaab yo la yaab, anoo la yaaban buu boodayba bahalkii. Subxaan Allah, waxa xadiidku uu tilmaamayaa in dhagaxa dushiisa ay ahayd meel biyo ah, biyahaasoo loo yaqaana maa ilxayaa, biyihii nolosha. Deetana biyahaas wax kastoo dhinta haddii biyaha la taabadsiiyo way noolaanayaan. Marka kalluunkii waxaa yidhi biyo yaroo biyaha nolosha ayaa taabtay, deetana kalluunkii wuu noolaaday oo subxaan Allah saasuu u booday. Markaa subxaan Allah, waana kuwa qolyaa dhaha maaragtay, dad baa sheegta inuu Khadar calayhi salaam uu ilaa iyo hadda uu nool yahay. Kuwa maaragtay suufiyaal iyo isaga badan waxay dhahaan maxay, Khadar ilaa iyo hadda wuu nool yahayo, biyihii dhagaxa dushiisuu cabbay, haye, mail xayaa, biyihii noloshuu cabbay kowdhe, dabadeedna ilaa iyo hadda uu nool yahay Khadar. Waa kuwa maaragtay suufiga ku noqda ee meelaha ku warwareega dhaha Khadar baan la kulmaynaa ama cilmulbaatin baanu naqaana iyo cilmi daahir. Cilmiga muuqdanay dadka bani aadamkaa yaqaana, cilmiga qarsoonna annagaa naqaano, oo waa sidii Khadar weeyaan, cilmiga qarsoon baanu naqaana. Waa kuwa ku dooday, waa kii ninkii wadaadka ahay maalintii dhubad ka soo hadlayey magaalada, maxay ahayd magaceedii, Qardho miyay ahayd magaaladii uu joogay uu lahaa, subxaan Allah, ninkii nabigeena caayay calayhi salaam, ha, ninkii nabigeena caynayey waa yahay. Muxuu sheegtay? Inuu cilmi daahirka garanayo, cilmiga muuqda buu garanaya, subxaan Allah, dadku ay yaqaanaan, cilmiga baatinkaana anaa aqaana buu leeyahay, cilmiga hoose ayaan anigu aqaana. Ya salaam, ya salaam, alla fariidsanaa wiilku, alla fariidsanaa fiilku, wiilku fariidsanaa. Diinta islaamku ma laha cilmi hoose iyo cilmi muuqda. Cilmigeedu, subxaan Allah, ha Gaalkacyahay si wanaagsan, cilmi muuqda iyo cilmi qarsoon midna male. Cilmigeedu waa kitaabka Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka unbay ku taallaa wax walba, iyo sunnada nebigeena iyo xadiiskaasuu ku yaalla. Cilmiga baatinka xageed ka keentay? Subxaan Allah, cilmiga qarsoon xageed ka keentay? Waa su-aal isweydiin le marka. Nacam, waayo, waan ka jawaabi doonaa marka haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxa weeyaan biyihii baa taabtay, deetana wuu booday oo wuu noolaaday, subxaan Allah. Adigu kalluunkii sidii buu badda uu ku galay marka. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed. Qaala dalika maa kunna nabqi, wuxuu dhahay Nebi Muuse, waaba halkaan rabnay, waar waaba hadafkeennii, waa ujeedadeennii meeshaan kusoo soconnayba, waaba halkan. Fartadda calaa aathaarihimaa qasasa, dib ayay raadkoodii usoo raaceen marka, dib bay usoo raad raaceen. Maxay? Raadkoodii meeshii ay ka yimaadeen ayay dib ugu noqdeen marka. Fawajadaa, waxay heleen, cabdan min cibaadina, addoon ka mida addoommadayada. Ilaahay baa tilmaamay inuu yahay addoon ka mida addoommadayada, waana nebi, iska jir, waa nebi weeyaan ninkaas, waa Nebi Khadar weeyaan. Leanno sababta anaa idiin sheegaya, sababta markay qisadu inoo dhammaato ayaan idiin sheegaya sababtaan ugu adkaysanaya inuu nebi yahay. Hadhow baan kuu sheegi, waanaad ogaan doontaa insha Allah iyo xikmadda ku guda jirta. Fawajadaa, waxay heleen, cabdan, addoon, min cibaadina, addoommadayada ka mida oo addoommada Ilaahay ka mida, aataynaahu, aanu siinay, raxmatan min cindina wa callamnaahu min ladunna cilma. Ilaahay baa wuxuu dhahay naxariista xagga Rabbi ka timi baa la siiyey, Ilahay baa u naxariistay subxaana wa tacaala, cilmi xaggayga ka yimina waan baray buu Ilaahay. Wa callamnaahu min ladunna cilma, cilmi xagga Ilaahay ka yimina waa la baray. Cilmigaas xagguu ka yimi? Min ladunna, xagga yaga ka yimi buu Rabbi yidhi. Iska jir marka halkaa meelaha dhowr jeer baan rabaa inaan idiin caddeeyo, leanna waa laydinku qaldi karaa, sidii ninkii Gaalkacyood joogayba maaragtay uu dadka ugu khaldayey, saasoo kale waxaa dhici karta in laydinku qaldo. Marka halkaa aad baynu maaragtay u dul istaagi doonaa markay qisadu inoo dhamaato insha Allah. Waayahay, ninkaasi markaa Khadar buu ahaa. Ninkaa waxaa la dhihi jiray magaciisa Khadar. Khadar maxaa Khadar loogu bixiyey? Waxay dhaheen yacni Nebi Muuse markii uu arkay wuxuu la kulmay meel kastuu istaago akhdar bay noqonaysa, macnaa cagaar, meel kastuu istaagaba cagaar bay nahay. Yacni nin karaamo leh sida nebiyadoo kale ama mucjisooyin ama karaamo leh ayuu ahaa calayhi salaam. Markaa wuu la kulmay Nebi Muuse, wuxuu la kulmay maxay? Ninkii Khadar la dhihi jiray calayhi salaam oo markaa waxa weye meeshii jiifa. Deetana Nebi Muuse wuu salaamay, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, kumaa tahay Muuse? Wuxuu yihi, ma Muusihii reer Bani Israa'iil baa? Wuxuu dhahay haa. Oo warkayga maad haysay? Haa, warkaaga waan hayaa buu yidhi. Qaala lahu Muusa, markaasuu wuxuu ku dhahay Nebi Muuse calayhi salaam, Khadar buu ku yidhi, hal attabicuka, ma ku raaca, calaa an tucallimanii, aad i bartid, mimaa cullimta, waxa adiga lagu baray, rushdan, ee wanaagga ah, marka aad igu hanuunisid, marka aad igu hanuuniside Waxa Ilaahay uu ku baray Allah haygu intifaaco, Allana haygu hanuuniye, ibar walaalow. Marka waxaa halkan culimmadu ay ka qaataan ardaygu sida uu ula hadlayo macallinkiisa. Marka Nebi Muuse calayhi salaam waa arday, Khadarna waa macallinkii. Marka waay, qaala wuxuu dhahay Khadar calayhi salaam, wuxuu yidhi: innaka adigu lan tastatiica maciya sabra, ma awoodaysid inaad aniga macayga ila samirto, ma adkaysan karaysid. Yani waa cilmi ma adkaysan karaysid. Wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubra, oo sidaad ugu adkaysan waxaan akhbaarteeda iyo warkeedaba laguu sheegin oo Ilaahay aanu kaaga warramin? Waa arrin aan loo adkaysan karin weeyaan. Yani waa arrin samirkeedu ay adag tahay in loo adkaysto. Markaa subxaan Allah. Qaala wuxuu dhahay Nebi Muuse calayhi salaam: satajidunii in shaa Allah, insha Allah waxaad ii helaysaa maxay? Saabira, mid samraya oo u adkaysta cilmiga iyo aqoontaadii barayso ayaan insha Allahu Ilaahay ka rajaynaya buuhi. Walaa acsi laka amra, arrinkaygana maxay caasi maayo, arrinkaagana caasiyi maayo, oo marka waxa fariinta aadi fartana sideedaan u qaadanaya oo kuma caasinaya buuri. Qaala wuxuu dhahay Nebi Muuse alayhi nebi Khadar baan ujeeda, Nebi Khadar ayaa wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi: fain ittabactanii, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, ha i weydiinin, can shayin, arrin ha i weydiinin. Marka eeg, shardi buu ku xidhay. Cilmi soo ma rabtid inaad i barato? Ha, cilmigu waxa weeyaan shardig waxa u ah cilmiga haddaad rabto inaad barato, shardi waxa u ah: laa tas'alnii, ha i weydiinin, can shay, waxba ha i weydiinin, umuurahaas waxba ha iga weydiinin, xataa uxditha laka minhu dikra, ilaa iyo aan hadhow aan kaaga warramo ama aan kaaga sheekeeyo, anigu aan kuu caddeeyo waxa kaa qarsoon. Adigu aniga ha i weydiinin. Marka shardi waxa weeya, Nebi Muuse, aniga ha i weydiinin wixii dhaca ee agtaada aad ku aragto, ima weydiin karaysid ilaa ayaan anigu hadhow kaaga warramo ama aan kaaga qisoodo ama aan kaaga sheekeeyo. Marka nacam. Fandalaqa, way israaceen, xataa idaa rakiba fi safiina, waxay fuuleen dooni. Dabcan waxay la kulmeen niman, xeebtay tageen, dooni bay la kulmeen. Yuushac ibnu Nuun dib buu u laabtay calayhi salaam, isaguna nebi buu ahaa. Waxaa fuulay doonidii Khadar iyo Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Marka bilaa nool ayuu ku raacay, bilaa nool, saasuu xadiisku tilmaamay. Nool, bilaa nool, noolkuna waa lacagta dee maaragtay, noolka caadiga af Soomaaliga weeyaan noolku. Bilaa nool ayay ku raaceen, yacni lacag may bixinin, way iska raaceen, subxaan Allah. Xataa idaa rakiba, markii ay fuuleen, fi safiinati, doonidii markay saa u fuuleen, kharaqaha, wuu dalooliyey. Subxaan Allah. Yaa dalooliyey? Khadar baa dalooliyey. Marka subxaan Allah, Nebi Khadar ayaa dalooliyey doonidii. Marka waxa weeyaan arrintaas doonidii wuxuu la yaabay Nebi Muuse calayhi salaam, nimankan bilaashka idinku soo qaaday ee masaakiinta ah ee bilaashka idinku soo qaaday, bilaa nool, doonidiiba ka daloolisay. Ma doonidiibuu ka dalooliyey si ay ugu qarqoomaan oo ugu haftaan? Subxaana Allah. Qaala akharaqtaha, wuxuu dhahay Nebi Muuse calayhi salaam, qaala akharaqtaha, wuxuu dhahay Nebi Muuse, ma waxaad u daloolisay, litughriqa ahlaha, si aad u qarqoomiso, u maanshayso oo u halaagto ehelkeeda, yacni dadkii saarna doonida. Laqad ji'ta shay-an imra, arrin maaragtay la inkiro ayaad la timi buu yidhi. Yacni arrin maaragtay aan habboonayn weeyaan arrintaasi. Subxaan Allah, arrin la inkirayo ayaad la timi buu yidhi Nebi Muuse. Nebi Khadar wuxuu yidhi: qaala alam aqul innaka lan tastatiica maciya sabra, wuxuu yidhi miyaanan hadda kahor ku dhihin aniga macayga ilama samraysid? Yacni umuuraa dhacaya maxay anigoo ti lagu sheegay lagu lahaa umuuraa dhacaya ay inaad u samirto ay adag tahay. Marka inaad u samirto ay adag tahay. Sidoo kalena xasuuso maxay shardigii ahaa? Waxba aniga hay weydiinin. Qaala wuxuu dhahay Nebi Muuse: laa tu'aakhidnii bima nasiitu walaa turhiqnii min amri cusra. Ha ii qabanin buu yidhi maxay waxaan ilaaway, waan halmaamay ama waan ilaaway, markaa halay saamaxo. Subxaan Allah. Hana igu culaysinin maxay arrinkana ha igu culaysinin buu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam. Markaa uu cudur daartay markii koowaad. Waxaa la tilmaamaa haddaba markii doonidu ay la socotay ayaa waxaa xadiidku wuxuu tilmaamayaa shimbirba waxay soo fuushay maxay doonidii, deetana afkeeda ayay markaa waxay ku soo nugtay in yaroo biyo ah. Subxaan Allah. Deetana Khadar baa wuxuu ku dhahay Nebi Muuse calayhi salaam: shimbirtaa maaragta biyaha yaray ka qaaday badda. Wuxuu dhahay Muuse: haa, waan ujeeda.
Wuxuu ihi cilmiga Ilaahayna waa sida baddaas oo kale, cilmiga aadamuhuyna ama cilmiga intaan haynaana waa intaa yaree maaragtay ay shimbirtaa yare afka ku qaaday weeyaan. Cilmiga Ilaahayna waa bad. Markaa sababta Nebi Muuse calayhi salaam loo faray inuu Khadar u raaco horta waxa weeyaan inuu ogaado oo maaragtay loo caddeeyo cilmiga Ilaahay inuu waasaciyay. Dabcan wuu ogaa, laakiin waxaa la rabay in loo caddeeyo. Xikmaddaas weyn baa meesha ku jirtay. Innagana oo maaragtay dee dadkii wax baranaya ama aqoontiiyo cilmiga rabay inay bartaanna, arrintaasu Ilaahay uu rabaa inuu inoo caddeeyo oo inuu Ilaahay cilmigiisu aada u weyn yahay oo cilmigiisu Ilaahay wax walba uu kusoo koobay subxaanahu wa tacaala. Wasica kula shayin cilma, inuu Ilaahay wax walba cilmigiisa kusoo koobay subxaanahu wa tacaala. Fantalaqaa, way baxeen marka haddana, subxaan Allah, doonidii bay ka degeen, doonidii hore usii socotay marka. Fantalaqaa, haddana way dhaqaajiyeen oo hore u socdeen marka. Xataa idaa laqiya ghulaaman, ilaa iyo ay la kulmeen maxay? Wiil yar, wiil yaroo kuraya. Ghulaamku waa wiilka kurayga aan weli qaan gaadhin weeyaan. Faqatalahu, wuu dilay. Yaa dilay? Khadar baa wuxuu dilay wiilkii yar ee kurayga ahaa. Aduu bal qiyaas, subxaan Allah, wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubra? Bal sideed u samri, saad u samri lahayd nin kula socda ayaa ilmo yaroo kuray ah oo aan qaan gaadhin seef madaxa ku kala gooyey? Maxaad yeeli lahayd adigu? Subxana Allah, so arrin aad u adag maha, arrin aad u adag weeyaan run ahaanti. Nebi Muuse markaa waa dul qaadan waayey marka. Xataa idaa laqiya ghulaaman, markii uu la kulmay wiil yar, faqatalahu, wuu dilay. Nebi Khadar ayaa dilay calayhi salaam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse dhahay: aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukra. Wuxuu yidhi: ma waxaad dishay naf baad dishay, naf aan dembi gelin, yacni ilmo yaroo qaan gaadhin, wiil yaroo kuraya oo ayaa dishay, subxaan Allah, oo aan weli qaan gaadhin ayaa dishay. Bigayri nafsin, umanaad dilin inuu naf kala dilay, macnaha yacni qisaasu maa dilin. Oo haddii maaragtay uu qof uu dilo loo dilo, waxaa la dhihi lahaa maxay? Waa loo suu qisaasayba. Marka isagoon qofna dilin oo halkaa iska jooga baad iska dishay. Laqad ji'ta shay-an nukra, waxaad la timi buu yidhi Khadarow arrin aad iyo aad loo weynaysto oo maaragtay munkara oo aad u weyn baad la timi buu ku yidhi. Nebi Khadar calayhi salaam wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlayaa maxay? Nebi Muuse. Qaala, wuxuu ku dhahay: alam aqul laka innaka lan tastatiica maciya sabra? Wuxuu ku yidhi isaga: adigu miyaanan kugu dhihin ilama samraysid aniga macayga? Marka tii hore way ka xag jirtaa buu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddii hore waxay: alam aqul innaka lan tastatiica maciya sabra. Tan way kasii adag tahay, waxaa la socota alam aqul laka innaka lan tastatiica maciya sabra, miyaanan kugu dhihin adiga mas ilama samraysid, adigu macayga ilama samraysid, marka ma adkaysan karaysid, miyaanan kuu sheegin arrintaa? Qaala, wuxuu dhahay Nebi Muuse calayhi salaam, waa cudurdaarkiisii u dambeeyey marka: in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunnii cudraa. Wuxuu yidhi: haddaan mar dambe uu su-aal kale ku weydiiyo oo wax arrin kale oo ama ficil kale oo aad samaysay aan su-aal kale kaa weydiiyo, falaa tusaaxibnii, yaynaan islaba soconin. Ah, waa subxaan Allah, waa kii nabigeena wuxuu lahaa sala Allahu calayh wasalam: waxaan jeclaan lahayn inay qisadaasi sii socoto oo safarkaasi uu sii socdo oo mucjisooyin fara badan ayna aragno. Waa kii lahaa nabigeenu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaa Nebi Muuse ayaa sooba xidhayba, wuxuu ihi: mar dambe haddaan su-aasha ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, yaynaan wada soconinba. Ha, subxaan Allah, qad balagta min ladunnii cudraa, cudurdaar inaad iga aqbasho waa waxa weeyaan meeshii u dambaysaad iga gaadhay marka. Fantalaqaa, haddana way dhaqaaqeen buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, way socdeen. Xataa idaa ataya ahla qaryatin istطcama ahlaha faabow an yudayifuuhuma fawajadaa fiiha jidaaran yuriidu an yanqada faaqaamah. Way dhaqaaqeen ilamaayo ay ahla qaryatin waxay tageen, yacni tuulo ama magaalay tageen ay dedegan yihiin. Istacama ahlaha, ehelkiiba waxay ku dhan: war dad martiya baan nahay, socotaan nahay, kaalayana marti qaada. Fa abow an yudayifuuhuma, way diideen maxay? Inay marti qaadaan. Dad qof miskiina oo socoto ah, subxaan Allah, haddii uu kugu dhaho cuntana sii, dee waxa weeyaan xaqii martidu, ila martidu xaq bay leedahay, subxaan Allah. Kuwani may marti qaadin magaalada, markaa dad aan fiicnayn ayaa deganaa, subxaan Allah. Fa aba way diideen an yudayifuuhumaa, inay markaa waxa weeyaan ay marti qaadaan ayay diideen.
Fawajadaa, waxay heleen, jidaaran, gidaar ama derbi bay heleen, yuriidu an yanqada fa aqaamah, kaasoo ku dhow inuu soo dhaco. Yacni gidaar ama derbi ku dhow inuu soo dhaco. Gidaarku markuu soo dhacaya maxaa lagu gartaa? Dildilaac buu sameeyaa, sooma? Dildilaac baa hareerihiisa ka samaysmay. Sidoo kale wuu soo foorarsaday. Waxa waa la iska garanaya dabayl yari hadday timaado inuu dhacayo. Marka gidaar ama derbi soo dhacaya ayay arkeen. Fa aqaamahu, Khadar baa istaajiyo. Habeenkii oo dhan buu dhisayay gidaarkii iyo derbigii buu dhisayay oo dhisayay oo simay ilaa dildilaac iyo dalooladii oo dhan uu awday. Khalaas. Nebi Muuse muxuu yidhi? Nebi Muuse muxuu yidhi? Qaala low shi'ta latakhadta calayhi ajra. Haddaad rabto, Khadarow, latakhadta calayhi ajran, mushahar iyo ujuuro ayaad ka qaadan lahayd. Maantaba waad shaqaynaysa, innaguna waa gaajoonaynaa, laynama marti qaadan, magaaladanina magaalayna marti qaadayba may ahayn. Subxaan Allah, maxaa derbigan iyo gidaarkan u dhisaysaayo u binaynaysaayo adiga maaragtay, maxaa adiga kaa galay? Yani subxaan Allah, haddii aad rabto inaad dhistana, dee injineer iyo nijaar bay noqon lahayn oo lacag iyo ujuro ayaynu ku qaadan lahayn, buu yidhi. Subxaan Allah. Qaala, wuxuu dhahay markaa Khadar, wuxuu yidhi calayhi salaam: hada firaaqu baynii wa baynik. Kaasi waxa weeyaan kala tagii aniga iyo adiga, waan kala tegaynaa khalaas, leanno adaa markii hore shardiga keenay oo yidhi falaa tusaaxibnii, ayla saaxiibin, adigii yidhi halkaasaan ku joojinaynaa. Khalaas, iminka mar haddaad su-aashii weydiisay oo shardigii haddana mar kale ka gudubtay, waxa weeyaan hada firaaqu baynii wa baynik, halkaasaan ku kala tegaynaa, buu yidhi. Saunabi'uka bita'wiili maa lam tastatic calayhi sabra. Waxaan kaaga warramayaa iminka wixii aanad awoodda u lahayn inaad u samirto ayaan iminka wixii kaa qarsoonaabaa lagu sheegayaa iyo xikmaddii ku jirta baa lagu tilmaamay. Ama safiinatu, doonidii aynu soo fuulnay ee maaragtay uu dalooliyey Khadar calayhi salaam, ayaa wuxuu yihi: ama safiinatu, doonidii ama markabkii, fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri. Waxaa iska lahaa dad masaakiinahoo aan waxba haysanin baa iska lahaayo, masaakiina baa iska lahaa, yacmaluuna fi lbaxri, oo badda ka shaqaysto oo maaragtay ama waa kalluumaystayaal oo kale, dad maaragtay iska kalluumaystayaal, iska masaakiina ayaa lahaa. Fa aradtu, waxaan rabay, an aciibaha, inaan ceeb u sameeyo doonidan, inaan ceeb u sameeyo. Ceebtu waa maxay? Yani inaan dalooliyo oo ay aanay noqonin maxay dooni cusub, ha dooni gabowday ama maaragtay baaliyowday oo kale ina u ekaato. Wa kaana waraa'ahum malikun, waxaana ka horreeyey malikun, nin boqora baa ka horreeyey, ya'khudu kulla safiinatin gasba, oo dhacaya maxay dooni kastaba ku dhaca maaragtay oo qaata. Marka doonidan la dalooliyey waxaa ka horreeyey oo ka hor imanaya maxay nin boqora oo dooni kasta qurux badan oo aan ceeb lahayn la wareegaya oo dhacaya. Marka dalool yar baan u dalooliyayo oo aan iyaguna maaragtay dhibaato weyn aan ku keenayn, kow, ayna kaga badbaadayaan ninka boqorkee kusoo socda, waa laba. Ayaguna markay hadhow toled ay tagaan oo ay dhaafaan boqorkaas manaxaanka ah, markay ka gudbaan ayaa meeshii dalooshay ayay iska awdanayaan. Marka daloolkan yari ma dan buu u ahaa mise dan umu ahayn? Masaakiintii aanu la saarnayn ee bilaanoolka, yacni lacag aanay naga qaadin, ma dalool yar aan u samayna ma wuxuu u ahaa maxay dantoodu ahaa mise muu ahayn? Markaasuu fahmay Nebi Muuse calayhi salam, wallahi dantoodu ahaa, waayo xikmad baa meesha ku jirta. Sidoo kalena Ilaahay baa arrintan subxaana wa tacaala Nebi Khadar uga warramayay calayhi salaam. Ilaahay baa uga warramayay subxaana wa tacaala. Taasi arrinteedii saasay noqotay. Wa ama algulaamu, wiilkii yaraa soomahe la dilay, wiil yaroo maaragtay kuraya oo aan qaan gaadhin baa la dilay. Fa kaana abawaahu mu'minayn, wuxuu lahaa laba waalid oo markaa mu'miniin, laba waalid oo mu'miniina buu lahaa. Mu'miniina yacni laba waalid oo Ilaahay ka cabsanaya ayuu lahaa. Laba waalidkiisa dad mu'miniin ahaa. Fa khashiinaa, waxaanu uga cabsannay, an yurhiqahumaa tugyaanan wa kufra, inuu ilmaha yari u horseedo maxay gaalnimo iyo kibir, ama maaragtay uu ku madax adakaado oo uu ku noqdo maxay caaqul waalideyn oo kale uu ku kaco markaa, subxaan Allah. Sidoo kale waxaa looga warramay ilmahan yari hadduu koro oo uu weynaado gaal buu noqonaya, sayakunu kaafiran, yacni gaal buu noqonayaa. Dabadeedna waalidkiina wuxuu ku noqonayaa caaq, subxaan Allah.
Oo dhibaata halkaa ka soo gaadhaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabay inuu wiilkan yari uu dhinto, kow, wiil kale oo wanaagsanna Ilaahay uu siiyo waalidkii, laba, ilmahan yarna maaragtay intaanu qaan gaadhin uu Ilaahay uba uu dilo oo deetana uu sidaaba uu jannadii uu ku tago. Leanna ilmaha yar markuu uu dhinto waa maxay? Maa min mawluudin ilaa yuuladu bilfidra weeyaan. Ilmo yaroo kastaa dhashaa islaamnimuu ku dhashaa, hadduu dhintana islaamnimo ku dhintaa. Sida culimmadu u badan yihiinna, ilmo yaroo kastoo adduunka ku noolo ku saqiira waxa weye waa ahluljanna weeyaan, insha Allah waa ahluljanna weeyaan. Nacam. Marka Ilaahay baa cilmigan subxaanahu wa tacaala baray maxay? Khadar baray marka calayhi salaam. Fakhashiinaa, waxaan uga cabsanay maxay? An yurhiqahumaa tugyaanan wa kufra, inuu u horseedo maxay? Kibir iyo markaa gaalnimo inuu u horseedo, maadaama ay wiilkan yar jecel yihiin oo ayna u baahan yihiin. Marka laba waalid oo masaakiin oo mu'miniina oo maaragtay subxaan Allah baahina ay hayso ayuu ahaa. Deetana waalidkaasi markuu wiilku gaaloobo, waalidkiina maaragtay baahi ay hayso, waxaan uga cabsanay inuu waalidkii laftigoodii xataa uu gaaloobo baan uga cabsanay. Marka fa aradnaa, waxaan rabnay, an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaatan wa aqraba ruxma. Waxaan rabnay inuu Ilaahay ugu bedelo wiilkaas wiil kale oo ka wanaagsan oo ka daahirsan oo kana rixim, yacni riximkana ka rixim xidhiidhis fiican inuu Rabbiga weyn ugu bedelo. Ilahayna uu ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Marka wiilkan ka khayr badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo oo aanu horseedin waalidkii gaalnimo iyo kibir aanu horseedin. Marka Ilaahay wuxuu ugu naxariistay maxay? Maadaama waalidku ay ahaayeen mu'miniin, laba waalid oo mu'miniina ay ahaayeen, Ilaahay baa u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Yo Ilaahay muu rabin in uu khaatimadooda uu shar uu ku khatime, wuxuu rabay inuu Ilaahay uu khaatimadooda uu khayr uu ku khatimo. Wiilkii horena isagu intaanu weynaanin oo aanay u baahanin ayuu dhintay. Wiil kalena Alla waa ugu bedelay subxaanahu wa tacaala oo ka khayr badan oo marka waxa weeyaan aan gaalnimo iyo kufri aanu horseedaynin. Taasna xikmad bay ahayde. Nebi Muuse markaa waa fahmay markaa xikmaddii ku guda jirtay calayhi salaam. Wa ama aljidaaru, haddaba derbigii iyo gidaarkii isagana, fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina. Yagana waxaa iska lahaa gidaarkan ama derbigan waxa uu u sugnaa ligulaamayni, laba wiil, laba wiil oo kuraya, yatiimayni oo maxay? Agooma aha, laba carruura oo agooma weeyaan, oo filmadiinati, magaalada markaa deganaa. Magaaladan dad xun baa deganaa. Waa magaaladii diiday maxay? Inay marti qaadeen Nebi Muuse iyo Nabi Khadar. Waa tii diiday, dad xun baa deganaa. Marka maxaa la rabay? Waxaa la rabay haddii gidaarkaasi uu soo dhaco, gidaarkan hoostiisa waxaa ku qarsoonaayo lagu qariyey kayd ay lahaayeen ama khasnad ay lahaayeen labadan wiil. Labadan wiilna aabbahood baa iyagana wanaagsana oo waalidkood baa fiicnaa, subxaan Allah. Marka Ilaahay wuxuu rabay in dadkan xun hadday arkaan khasnada ku guda jirtay derbiga hoostiisa, way la baxayaan oo waa magaalo xuno, waa tiinaga bay noo diiday ina marti qaato. Ma carruur agooma ah bay xoolahooda daynayaan? Martiqaad kuwa garan waayey, subxaan Allah, inay marti qaadaan laba nebi, ma waxa ay garanayaan markaa agoonna may garanayan inay xoolahooda u dahayaan? Waa maya. Markaa Rabbigii weynaabaa markaa subxaana wa tacaala howlahan kala wado. Waa umuuro Ilaah weyan, waa umuuro Ilaah. Wa ama aljidaaru, derbigii ama gidaarkii, fa kaana wuxuu ahaa ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina, laba caruura oo agooma ah baa lahaa, ayaa waxa weeyaan magaala ayaa lahaayo magaalada deganaa. Wa kaana taxtahu, waxaana gidaarkii ku hoos jiray maxay? Kanzun lahumaa, khasnad dahaba, khasnad dahaba oo ay lahaayeen, khasnad dahaba oo ay lahaayeen. Marka wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahoodna wuxuu ahaa nin wanaagsan. Allahu akbar. Aabbahood baa wanaagsanaa. Ilmaha yar waxaa lagu tilmaamay magacooda, waxaa la dhihi jiray labada wiil Asram iyo Usayrim. Asram iyo Usayrim baa la kala dhihi jiray. Aabbahoodna waxaa la dhihi jiray baa la Kaashix. Kaashix oo aabbahood. Asram iyo Usayrim laba carruuro bay ahaayeen. Waxaana suurtagala inay ahaayeen maxay? Mataanayaal, laba carruuroo mataanayaala oo agooma ah oo aabbahoodna uu ahaa nin wanaagsan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii wanaagsanaa, rajulu saalix, ninkii wanaagsanaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ilaaliyey ubadkiisii, wuu ilaaliyey. Marka Ilaahay baa ubadkiisii wuu ilaalinaya, uga ilaaliyey maxay? Tuugtii ka ilaaliyey Rabbigii weynaa subxaanahu wa tacaala. Xataa waxay dhaheen wa kaana abuuhuma, culammada mufasiriinta qaarba waxay dhaheen aabbahoodii rasmiga ahayd muu ahayne, Awowgoodii maaragtay awowgood buu ahaa, awow fog buu ka ahaa ayay tilmaameen. Awowgood baa wanaagsanaa. Deetana Ilaahayna subxaana wa tacaala, maadaama awowgood uu wanaagsanaa, waxa weye wuxuu ku dhowray duriyadiisii buu Ilaahay uu dhowray subxaana wa tacala. Duriyadiisiina Alla waa dhowray subxaanahu wa tacaala. Saa aawadeed aabbuhu ama waalidku hadduu wanaagsan yahay oo waalid saalixa uu yahay, Ilaaha weynina wuu u dhowraa ubadkiisa iyo farcantiisa, Ilaahay wuu u dhowraa subxaanahu wa tacaala. Nacam. Fa araada rabbuka, wuxuu doonay markaa Rabbiga, Allahu akbar, an yablugaa ashuddahumaa, inay koraan labadan wiil oo ay qaan gaadhaan, wayastakhrija, inay la soo baxaan, kanzahumaa, iyo khasnadoodii dahabka ahaydna ay kala soo baxaan meeshii, raxmatan min rabbik, naxariis ka timi xagga Ilaahay awgeed. Marka labadii dhacdee hore, dhacdadii hore maaragtay doonida iyo dhacdadii, subxaan Allah, wiilka uu dilay, wuxuu u nisbeeyey, isagaa isu nisbeeyey, Khadar baa isu nisbeeyey, subxaan Allah. Leanna midna wuxuu ahaa dil, waxbuu dilay, midna wuxuu ahaa daloolid oo wax la dalooliyay. Markaa wuxu uhi anaa sameeyey. Fa aradna, annagaa rabnay, annagaa rabnay buu yidhi. Laakiin markay noqotay, subxaan, u fiirso akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan u fiirso laga qaadan. Markii ay noqotay kenzi loo ilaaliyey, muxuu yidhi? Fa araada rabbuka, rabbigaabaa doonay. Allahu akbar, Allahu akbar. Hadihi alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan ee la rabo inaad ka baratid waa taa. Akhlaaqda wanaagsan ee rabno in laga barto waa taa. Waa xikmad meesha ku jirta. Fa araada rabbuk, rabbigaabaa doonay marka, an yabluga ashuddahumaa, inay qaan gaadhaan carruurtii, wiilashii, wayastakhrija kanzahumaa, iyo inay la soo baxaan maxay kanzigoodii iyo khasnadoodii, raxmatan min rabbika, naxariis ka timi xagga Rabbigaa darteed weeyaan. Wamaa facaltuhu can amrii, waa taa qodobkan rabay inaan iyadana dul istaagno oo aan markii hore idiin ballan qaaday inaan wax yar ka tilmaami doono. Wamaa facaltuhu can amri, aniguna anigu amarkayga kumaan fulinaynin wax, anigu amarkayga hee kuma fulinaynin. Maxaa looga jeedaa marka amarkayga anigu kuma fulinayn? Waa amar Ilaahay weeyaan, waa amar Ilaahay. Sidaa aawadeed markii uu yidhi wamaa facaltuhu can amri, anigu amarkayga kuma fulinaynin ee Ilaahay baa i farayey subxaanahu wa tacaala, waxaynu ogaanay inuu Khadar yahay nebi ka mida nebiyada Ilaahay oo Ilaahay u waxyoonayey subxaanahu wa tacaala. Muu ahayn weli, manuu ahayn maxay malag. Qaar baa dhahay malag buu ahaa, qolyo kale waxay dhaheen weli buu ahaa. Waa nebi buu ahaa, nebi ayuu ahaa. Sababtan u leenahay nebi waxa weeyaan, horta waas aayadda maaragtay daahirkeedan ka qaadanaynaa in loo waxyooday. Wamaa facaltuhu can amri, anigu maan ahayn ciddii arrintan markaa fulinaysay ee waxa weeyaan Ilaahay baa ifarayay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Sababtuna waxa weeyaan waxaa batay iminka maaragtay dad maaragta, subxaan Allah, subxaan Allah, waa inagii nidhi maxay, waxaa jira dad dhahaya Khadar ilaa iyo hadda wuu nool yahay, Khadar ilaa iyo hadda hee wuu nool yahay, waana weliyo, waa mid ka mida weliyada Ilaahayo, hee arrintan maaragtay cilmigan uu bartay buu ku gaadhayo. Marka waxa weeyaan haddaad u baahan tahay, subxana Allah, inaad cimrigaagu dheeraado, mail xayaa, biyihii maaragtay nolosha uu kalluunkii lagu daadiyey, kalluunkina uu ku noola, kalluunkii dhintay Majmac Albaxrayni, meesha labada badood ay ku kulmayeen, ku booday ee badda galay, biyahaasaad cabaysaa. Waa cilmulbaatinka weyan, waa cilmulbaatinka, waa cilmiga hoose weeyaan, waa cilmiga hoose aad war haynin. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Deetana maxay ka dhigeen? Maxay weli bay ka dhigeen ama nin maaragtay caadiya oo cilmigana laga barto, cilmigiisuna uu yahay cilmulbaatinka, ilaa iyo haddana wuu nool yahay. Deetana waxay tagaan qolyo suufiyaalaba, waxay tagaan maxay, subxaan Allah, godka Qaarulxira, godkii nabigeena maaragtay loogu soo waxyooday markii ugu horreysay. Godkaana way ku warwareegaan iyo meelahaasi adigu ku warwareegaan. Caalami sufla, caalam la dhahdo caalamka xagga hooseba ayaa jira oo maaragtay, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey inuu nebi ahaa. Nebina haddii loo waxyoodo oo mucjisa ay ka dhacdayna waa mucjisa dee, khalaas, khalaas, waa nebi, waa nebi bes. Arrintana wuxuu ku fuliyey amar Ilaahay, khalaas, way dhammaatay marka. Subxaan Allah, subxana Allah, marka way dhammaatay. Marka saa aawadeed baan leenahay waa nebi. Nebiguna mucjisuu fuliyey, mucjisadana nebiyadu way fulin jireen oo Ilaahay baa dee subxaana wa tacaala siiyey awooddaa siiyey subxaanahu wa tacaala. Nacam, si aynaan maaragtay howlo kale usii gudagelin. Dalika ta'wiilu maa lam tasdac calayhi sabra, taasina waa waxa wey waa fasirkii ama sharaxaadii iyo caddayntii wixii aanad awood u lahayn in aad markaa u samirto, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaamu. Waayahay, qisadaasina waxay qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Khadar Calayhim wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala labadoodaba nabadgelye naxariis korkooda ha yeele. Intii lagu jiray sidoo kale Tiiha, waxaa kaloo jirta qiso kale oo macruufa oo iyadana Ilaahay Qur-aanka inooga warramay. Waa qisadii ninkii la dhihi jiray Qaaruun. Qaaruunna wuxuu ka mid ahaa qoomkii Nebi Muuse, yacni nin reer Bani Israa'iila buu ahaa. Xataa culamada mufasiriinta qaar ay dhaheen wuxuu ahaa ilmaadeer buu lahaa Muuse ibnu Cimraan ibnu Qaahith. Qaahithkaas ayaa Qaaruunna awow ahaa. Marka ilmaadeer ruma bay ahaayeen ayay dhahaanoo laba walaalababa kala dhalay bay dhaheen. Qaaruunna qisadiisu waxay ka warramaysay wuxuu nin kibray. Subxaan Allah, markii hore Nebi Muuse ayuu la socday, markii dambena wuu kibray oo waxay la tilmaamayaa maxay? In uu gaaloobay ama wax noocaas. Subxaan Allah. Raalli ahaada, jasaakum Allah khayra. Insha Allahu tacaala darsigeena soo socda ayaynu ku qaadaadhigi doonaa ama aan ku balballaadhin doonaa qisadii Qaaruun iyo Nebi Muuse wixii dhex maray, haddii Ilaahay ka dhiga, insha Allahu tacaala, iyo qisadii Nebi Muuse wixii kale ka hadhsan iyo maaragtay dhacdooyinka kale ayaynu ka warrami doonaa insha Allahu tacala darsigeena soo socda, haddii Ilahay ka dhigo. Jasaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Ilahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Ilahayna subxana wa tacala dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenana Ilaahay ha dhaafo. Ilahayna subxaana wa tacaala mid mukhaalisa Allah inooga yeelo, nafcigeedana adduun iyo aakhiraba Allah inagu tuso. Jasakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.